Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkeennan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa maxaa ka socda dalka Tansaaniya. Dalka Tansaaniya ma kacdoon shacab oo laga yaabo in lagu afgembiyo xukuumadda dalka ka jirta ayaa ka socda? Su-aashaasaan isweydiinaynaa. Dalka la yiraahdo Tansaaniya waxaa ka socda mudaharaadyo rabshado wata oo saddexdii maalin oo ugu dambeeyay dalka ka socday. Waxaa la sheegayaa, wararka soo baxayaa, 500 ilaa 700 oo qof inta u dhaxaysa inay ku dhinteen mudaharaadyadaas oo lagu eedeynayo in ciidamadu dileen. Dalka waxaa lagu soo rogay xaalad deg dega. Ciidanka militariga ayaa dariiqyada lagu soo daadiyey, iyaga ayaa dadka inay kala eriyaan isku dayaya. Meheradaha iyo dukaamada iyo ganacsigu waa xiran yahay magaalooyinka waaweyn oo dalka oo Daarusalaam ka mid tahay ayaa wararku sheegayaan. Arrinkaasu wuxuu ka dhashay doorasho lagu muransan yahay ayaa dalka Arbacadii ka dhacday. Waynu u galaynaa. Marka dhinacyada aanu ka dul istaagaynaa waxa weeye, horta dalka la yiraahdo xaalka siyaasadeed dalka Tanzania way isdul taagaynaa iyo mudaharaaadyadan iyo waxa sababay iyo doorashada laysku haysto waxay tahay waynu ka hadlaynaa. Dhinaca kale, Bariga Africa oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyay kacdoonno dhallinyaradu hogaaminayaan ayaa ka socday, oo hadda ka hor, sanad ka hor ayaa kacdoon wuxuu ka dhacay dalka maxayday Kenya oo dalka dariska la ah. Mozambique buu ka dhacay. Dalka la yiraahdo, haddiiba eeba idin leeyahay, Madagaskarna dhowaan baa waxaa ka dhacay asbuucyo ka hor inqilaab military, iyadoo doorashooyin laysku qabtay halkaas. Marka waxaad moodaa xaaladda siyaasadeed oo gobolka aynu ku naallaa inaanu deganayn ayaad moodaa, khalkhal ku jiro. Uganda xaaladeedu iyadana ma degana, waa loo baqayaa xaalka Uganda. Marka haddii halkan kacdoon ka dhaco oo kacdoonkaasu gulaysto ama ugu yaraan dowladda wiiqo oo dagaal sukeeye iyo maxayday dalka uu amnigiisa faraha ka baxo laya Tanzania, arrinkaasu saameyn noocee ah ayuu gobolka ku yeelanaya innagu aanu ku jirno, gaar ahaan dalka Kenya oo isku xaalad iyo isku duruuf yihiin oo dad isku af iyo isku dhaqan ay degan yihiin? Arrinkaasi maku soo butaaci doonaayo daadkaas haddii daad halkaa kasoo furmo kacdoona oo dhallinyarada mudaharaadka wata ay ku guulaysato inay talada la wareegto dalka maxay leeyihiin la yiraahdo Tanzania, arrinkaasu ma saameyn doonaa dalka Kenya oo inaga saameyn toos aynu ku leh dhinac kasta, dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, toos ay markaa aynu ku yeelanayso? Uganda ma saameynaysa oo xaaladeeda aan ognahay oo madaxweynaha Uganda uu ninka la yirahdo Museveni uu yahay nin aada u da ah oo successionkii iyo ciddii bedeli lahayd aan ilaa hadda la cayimin ama la aqoon qaabkii laysu bedeli lahaa? Nidaamka gobolka oo siyaasadeed xaalkiisu seeya? Way isweydiinayna su-aalahaas oo dhan ayaan isweydiinayna. Insha Allah inaan ka jawaabno ayaan isku dayayna. Horta dalka Tanzania mudaharaad rabshada wato ayaa ka socda. Mudaharaadkaas wuxuu ka dhashay, saan idiin sheegay, doorasho lagu muransan yahay oo Arbacadii dhacday. Arrinka ugu weyn oo lagu muransan yahana waxa weeye xisbiga dalkan. Horta Tanzania hal xisbi baa taladiisa ilaa iyo xilliga uu qaatay xornimada hayay. Chama Cha Mapinduzi baa xisbiga la CCM baa la yidhahdaa xisbiga, ama xisbiga kacdoonka ayaa la yidhahdo xisbiga talada halka talada hale. Chama Cha baa loo soo gaabaya, Chama Cha. Xisbiga Chama Cha ayaa talada dalka haya. Waa dal macnaha waxaad kaga xisaabtamaysaa hal xisbi talada hayo, dalalka shuuciga kama duwana. Ha yeeshee xisbiyo kale iyo way jiraan, dad mucaarada waxay iska jiraan oo meelaha magacyaala way iska jiraan. Doorashadan marka meesha hadda laysku hayaa waxa weeye laba xisbi oo waaweyn baa muddooyinkii ugu dambeey yay samaysmay oo kasoo horjeeda Chama Cha iyo xukuumadda talada haysa oo mucaarada. Labadaa xisbi laba nin oo mucaarada ayaa ka sharaxnaa. Midna waa la xiray, midna adigu qiil baa loo sameeyey, doorashadii waa loo diiday inuu ka qayb galo. Macnaha waxay ka dhigan tahay marka islaanta hadda talkaa talada haysa, haweeneyda talada haysa oo la yidhaahdo Samiya Saalixu ayaa si forfayda talka ugu soo baxaysa wey, forfayd ayay usoo baxaysa sida muuqata. Dabcan xisbiyo kale oo maxay leeyihi wixii la oran jiray malxiis siyaasadeeda oo magacyaal oo la tartamaya waa jiraan dhowr xisbiya oo waa adigu waxaa la yidhahdaa doorashooyinka noocaas. Anigu waxaan u aqaanaa Sisi type, Sisi type, Sisiga dalka maxay leeyihi ama Putin type baa la yidhahdaa. Sisiga dalka Masar doorashooyinkiisa uu qabsado oo kale weyo, waa 0.99, point 90, waxaa la yidhahdaa 99.9 baa la yidhahdaa qolada tala haysa kusoo baxaysa. Marka waa la iska waa nin dooro, nin dooran dooro maxaa u tirahdeen weeye. Waa nidaamka hadda doonaya Xasan Sheekh inuu ka hirgeliyo dalka Soomaaliya oo kale wey. Marka doorasho lama yidhaahdee, waa maxlal weeye, waa nin wax banaysanaya weeye oo dadka beenu sheegaya. Marka doorasho noocaasa ayaa ka dhacday meesha. Shacabku marka waa kasoo horjeedaan, gaar ahaan dhalinyaradu mudaharaad bay bilaabeen, waayo labadaa nin inay fursad leeyihiin baa loo malaynay oo la loolami karayaan Saamiya Saalixu, haweeneyda dalka madaxweynaha ka ah. Arrinkaa aan isleeyahay laba arrimood baa meeshan socda. Mid waxa weeye muddooyinkii dambeeto dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah oo gobolka mandaqadan maxayday Bariga Africa, inagu dee kuma jiro dal dagaalo sokeeye intaas 30-kii dhowr sano ugu dambeeyey dagaalo sokeeye ku jiray baynu inagu, xaaladeen waa xaalad gaara wey. Laakiin wadamadan deganaa dhalinyarada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kacdoonna waday oo siyaasadda soo galay oo social mediaha iyo dadkii oo dee hadda il furmay oo caalamka la socda oo wax badan og oo politicize noqda oo siyaasadda ku jira ayaa jira. Dhalinyarada dadka ah, Gen Z-ka iyo kuwa millenniumka la yidhaahdaba siyaasadda aad bay u daneeyaan muddooyinka ugu dambeeyey. Marka dhalinyaradaas ayaa activist dhaqdhaqaaq sameynaya siyaasadeed weeye gobolka. Dhinacaas waa dhinac. Dhinaca kale waxaan isleeyahay waxa dabcay awooddii xisbigan Chama Cha uu gacanta ku hayay dalka Tanzania ayaa dabcay. Sababtuna maxay tahay? Sababta xisbigan horta ninkii madaxweynaha hore oo dalka oo John Magufuli ninkii la oran jiray, nin adag buu ahaayo muddo dalka soo maamulayay oo waxa weeye veterana ayuu ahaa. Marka ninkaas wuu dhintay 2021-kii ayuu dhintay. Waxaan malanaya cudurkii miyuu dhintay talow, maxay cudurkii la oran jiray COVID-19, ma hubo. 2021-kii buu dhintay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii oo Saamiya Saalixu, gabar muslima ah, ayaa talada qabatay, isagoo masiixi buu ahaa. Gabadhii ayaa xilka haysta. Dabcan way iska garanaysaa, waa qof dumara waana muslim. Dalkaana waxaa ku xoog badan oo talada iyo nidaamka dowladda waxaa inta badan gacanta ku haya waa masiixiyiinta. Marka waxaad moodaa inaana iyadu sidii madaxweynihii hore u awood badnaynoo xukunkii dabic ku yimid ayaad moodaa. Waana dumaroo dee Africa weeye oo waxaad moodaa inaan ixtiraam badan iyada la siinayn baad moodaa. Marka taladii waxaad moodaa inay baahday oo xukunkii uu dabcay baad moodaa xisbiga Chama Cha la yiraahdo, Jajama la yiraahdo. Si kastaba waxaa muuqata in isbeddel ka socdo gobolka oo dadka dhallinyarada ahi ay doonayaan inay la xisaabtamaan xukuumadaha ka jira gobolka Bariga Africa. Labada arrimood baan isleeyahay ayaa horta sababay in kacdoonkan hadda ka socda ama mudaaharaadyadan ka socda, weli kacdoon lama oran karo, laakiin mudaaharaadyaha hadda socda kacdoon hadda way noqon karaan, laakiin ayaa sababay baan labada arrimood baa sababay oo soo kordhay oo gobolka iyo dalkaasba kusoo kordhay Tanzania. Waxaa kaloo jirta iyadna oo aan indhaha laga qarsan karin, nidaamka dowladnimo ee gobolku waa gaboobay. Waa inaad qodobkaa qabsataa, qodob muhiima wey. Gobolka Bariga Africa nidaam dowladeedka ka jira, nidaam siyaasadeedka, innaga keenu hore u burburay, inagu waa ka horeyna, 90-kii baynu burburay, laakiin nidaam dowladeedka dowladaha gobolka ka jira oo Kenya hadday tahay iyo Uganda iyo haddiiba eebada Tanzania, Ruwanda, dalalka noocaasa, Burundi, ugu yaraan dalalka ilaa Mozambique ba gaarsii, dalalka Bariga Africa nidaam siyaasadeedku waa gaboobay. Qarniga 21aad nidaam la jaan qaadi kara oo dadka dhallinyarada ah baahiyahooda ka jawaabi kara ma ahan nidaam siyaasadeedka gobolka jira. Waxaan isleeyahay gobolka Bariga Africa waxa uu u diyaarsan yahay inuu helo ama inuu ka curto Gugii Carabta wax la mida, gugii Carabta Bariga Africa ayaa hadda 2025 iyo 2024 Bariga Africa ka bilaabanaya. Carabta wayna ka horeysay, waxay ahayd iyadu dhowr iyo toban sano ka hor bay iyagu heryada iska tuureen Carabta. Arrinkaasaa horta muuqda. Gugii Carabta, gugii Bariga Africa ayaad moodaa inuu soo foolleeyahayo, Bariga Africa kusoo foolleeyahay. Oo waxaad arkaysaa dowladda la yidhaahdo matalan hadda dowladdan Tanzania, nidaamku wuu isa soo xiray. Nidaam hal xisbiya baa meesha ka jiray. Nidaamka halka xisbiya baahiyaha dalka oo dhinac kasta oo siyaasadeed oo bulsho oo dhaqaale kama jawaabi karo, waa fashilmay sida muuqata. Hal xisbi baa meesha xukuma, mucaaradka lama ogola, dadka waa la caburinayaa, xorriyatul qowol ma jiro. Waxa weeye marka dhalinyarada, dadka dhalinyarada ah oo caalamka la socda oo social mediaha haysta oo wax walba daawanaya, waxa weeye way nidaamkaasu ma qancin karo, baahiyahoodana kama jawaabi karo, mana aqbali karaan inay kusii hoos noolaadaan nidaam noocaas oo hal xisbiya oo aan baahiyaha ka jawaabi. Waa qodob, waa dalkaas, waa nidaamkii waa gaboobay, meel loo dhaqaaqo ma leh, waa in la bedelaa nidaamkii. Jim nom tani ba Carabta tirahda, hurdo kale keen weeye baasha, way caddahay. Dalka la yidhaahdo Uganda markaad timaado, waxa iska jooga oo maalin shactiro lasoo fadhiya ninka la yidhaahdo, maxay ninka la yidhaahdo waa shactiroole, waa inaad taqaana ninka ma ogiye, ninka la yidhaahdo Museveni. Museveni dhowr iyo 80 sano u jira, 90-kii buu ku jira, waqti uma harin. Systemkiisuna system dictatorship meesha ku haysta oo hal one man show ah. Dhalinyarada iyo dadka wacyiga iyo kama jawaabi karo. Waxa weeye dad dalkaasna waa saas oo kaleeto. Dalka Kenya xoogaa waa ka duwanaa isaga, wuxuuna dimuqraadiyada baa ka jirtay, laakiin waxaad moodaa xataa dalka Kenya dimuqraadiyadda ka jirtaa waa dimuqraadiyad dhaba maaha, waa dimuqraadiyad beelaysan oo iyada laftigood inay fashilantay baa muuqata. Oo waxa weeye waxaan xasuustaa dalka Kenya ilaa intaan hubo 2002-dii doorashooyinkii ka dhacay, may 2007-dii, 2002-dii baan u malaynaya, ilaa maantada aynu joogno hal doorasho oo dalka Kenya ka dhacay oo dhinaca laga gulaysta oo aqbalay ma jirto. Balada u fiirso, 2002-dii ka soo qaad, waa markii macnaha loo gudbay. Waa markii hore dictatorship baa waxa ku haystay ninkii la oran jiray Daniel Arap Moi. 2002-dii baa doorasho ka dhacday, wax doorasho la oran karo. Laba doorashadaas ilaa maantada, macnaha 90-kii mid baa dhacday iyo labadii wax noocaas, laakiin formality ahayd kuwaas. Laakiin adigu 2002-dii ka soo qaad ilaa maantada aynu joogno, doorasho shan doorasho, lix doorashaa ka dhacay, hal mid oo dhinacii laga gulaysta oo aqbala ma jiro. Waxay leeyihin waa lagu shubta. Marka fashil weeye, marka fashil baa muuqda inuu jiro. Haddaanba la aqbalay door, macnaha dadkii uma diyaarsana inay doorashada xataa qolada laga guulaystay baa eedda leh ma aqbalayaan. Ninka hadda dhintay oo maxay la oran jiray, maxay Raila Odinga, afar doorasho baa lagaga guulaystay, afarta doorasho ma aqbalin. Ninka labaadna isaga ahaa oo macnaha doorashada laga guulaystay, ninka labaad buu ahaa, waliba wax yar baa lagaga helay, 0.1 iyo 0.5 baa lagaga helay, ma aqbalin. Systemkaasuna waa fashil oo mudaharaadyada waxayba ka bilowdeen dalkan Mozambique. Mudaharaadyada sanad ka hor iyadana ka dhacay, dad badana ku dhinteen. Marka horta mushkiladaasaa gobolka ka jirta. Hadda haddii sida la sheegayo dadka dhintay ay yihiin 500 ilaa inta udhaxaysa 700, mucaaradka 700 bay sheegayaan. BBC du inkastoo wararka BBC anigu aan iska aanan rumaysan, BBC dad baa waxay arkaan BBC xadiis inay tahay, lama rumaysan karo, laakiin waxay qof diblomaasi sare oo jooga magaalada Daarusalaam aanu la hadalnay wuxuu noo sheegay 500 oo qof inay dhinteen. Nin mid kasoo horjeeda dowladda inuu yaana waa dhici karta, garaafaynaya dowladdaas waa dhici karta, laakiin waxaad moodaa kolley ilaa haddii warku saas yahay waxaa la oran karaya kolley dad badan baa meesha ku dhintay, boqolaala baa meesha lagu dilay 3 maalin gudahood. Waa tiro badan wey, xasuuq wey. Haddii arrinkaas muxuu ku tusinayaa? Marka dadku mudaharaadyadana weli waa socdaan, mudaharaadyadana weli waa socdaan wey. Waxaan aaminsanahay anigu haddii dalka la yiraahdo xaalku isbedelo oo nidaamku isbedelo dalka Tanzania waxay saameyn ku yeelanaysaa laba dal. Waa huba horta laba dal, waan hubaa inay saameyn ku yeelan, waa Kenya Iyo Uganda. Rugandana kama foga iyo Burundina kama foga, labadaasna kama foga. Labadaa dal inay saameyn ku yeelanayso waanuba. Sababtu maxay tahay?